Maxaabiistaaba intii la qaqabtay oo gabdho loo guuriyey lama soo dayn ee waa la gowraco, daamar baa lagu guray. Bal idinkuna koofiyad baclayaalow urura oo intaad Ceerigaabo tagtaan sidii dad waalwaalan oo maxaabiista gamcaha kor u taaga, cirka u taaga, marya cadcad qaato, kafantiina intaa madaxa ku xidhataan, maxaabiista sii daaye. Maxay tahay? Maxaa la sii daaya? Dagaal baaba socdee. Horta bal dagaalka hala joojiyo dheh. Nin qura oo la soo daayey, madaxweyne, oo Xamar intii lagu xidhay la soo daayey oo gabadh loo guuriyey ma ku jiri? Gabadh ha guurkeedu ha joogo, soo daynteedu ha joogtay. Intaas oo shaksi oo mid walba aan 800 way ka badnaayeen. Hadda anaa iska soo qabsaday mooyaane, way ka wada badnaayeen. Intaas oo dad oo rag iyo dumar bale oo mid qayb walba aan 800 ka soo koobay eedhe, gacantaa lagu dhigay, hubkaa laga dhigay, dharkana waa laga bixiyey. Maxaabiis ahaan baa loo qabtay. Markii loo qabtay, wixii la laayay mooye wixii kale maxaabiis ahaan loo qabtay waa loo qori waayay. Xitaa xabadii daamir baa loo karkariyey. Ma garatay? Maxaabiista lama haysan doono, waa la sii daynaya goor la sii daayaba. Laakiin maxaa lagu sii daynaya? Waa shuruud. Sida rabitaanka reer Waqooyi Bari dowladdu ay rabitaanka reer Waqooyi Bari uga timi baa tanna rabitaanka reer Waqooyi Bari maxaabiistan uga iman doontaa. Waxaa la yidhi marka heer maadh cabo, marka ceelal iyo heshiiso baa reer maadh cabaa. Maxaabiistan lagu soo durdurinayo, lagu soo ordayo, sanka la soo qabsanayo, inta arrimood oo ka horeeya ma la dhameeyo. Intaasoo arrimood baa dul hoganaye oo qabyo ah. Arrimaha qabyada oo dul hoganaya marka la dhameeyo baa maxaabiisteedana la dhamaynaya. Waxaa ka horeeya Soomaaliya iyo Somaliland inay heshiiso. Waxaa ka horeeya madaxweynuhu inuu Hargeysa ka dego oo xildhibaanada tan maxay ahayd toy 50-ka ah oo aan isla anigu waa film kartoon falkafashinka ah oo dadkooda aan waxba haana ka keeni karin, mayana ka keeni karin, oo Xamar taagan. Anigu wax Xamar taagan garan maayo. Waa inay iyagii madaxweynuhu israacaan, waa inay ka degaan Hargeysa, waa inay dadka kan ma Soomaali baa tihiin oo Soomaaliya tihiin oo Soomaaliya idin xukunta, mise waxaa tihiin dad aan Soomaaliya ahayn oo dibadaha iyo gaalada la socda? Ka guura dalka dee, dalka ka guura, diyaarada ka raaca, dibadaha taga, dadka idin xukumo u taga. Ila Soomaaliya annagaa xukunne. Ninkii odhan lahaa baa la rabaa oo nimanka ka keeni lahaa haa iyo maya. Markay Soomaaliya noqdaan oo dad la xukumo, Xasan Sheekh xukumo ama wixii la mid oo dhaggiisa ay xukumo ay noqdaan oo maamul goboleed dhinaceena taagan ay noqdaan, dee laba dowladood baanu nahay oo iyagu xabiis bay hayaan ama xabiis baan haynaayo. Dee laba dowladood oo Soomaaliya isku dhacayo walaala baanu nahayo, waa heshiinaynaa, waanu kala dhaafsanaynaa. Waana madaxweynaheena Soomaaliya Xafidulaahi Xasan Sheekh khudbadda uu soo jeediyey oo dadku ay ka falcelinayeen shacbigu, wax yar baan ka dhahayaa. Arrinta Ceergaabo oo iyaduna iyamahan cakirnaydna iyana fikirkayga wax baan ka dhiibanayaa. Waxa weeye walaalle, waxaynu nahay dad muslina, waxaynu nahay dad kala dambeyn iyo dhaqan iyo dowlad iyo shacab iyo mas-uuliyiin intaba leh, dad isku kalsoon oo isku filan baynu nahay. Waxa weeye yaan la kala hordhicin, yaan dadku hadalkoodu aysan ka hordhicin arrimaha soconaya. Waxa weeye nin waliba horta fikirkiisa inuu hadla way fiican tahay, laakiin maadaama hadda aynu ku jirno xaalad hadda asaas dowladeed aynu ku jirno, inaynu mogtahay wixii hadlaba gawaan raacno oo hor gees orodno ma fiicna, laakiin abaaraha inaan kaga aadan inaynu ka celino ama ka hadalno way fiican tahay. Waxa weeye dowladdeenna loo biqi maayo, loomana biqi doono. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira inay u sarreyso mooye uma hooseyn doonto. Wax kastoo dhaca oo yimaado oo lagu sameeyana inay awood iyo baawar kasii qaada mooye inay leecdo lagama yaabo. Qofna yuusan dareensanaan ama uusan niyadiisa gelin dadkan khalkhalgelinta iyo cabsigelinta wada oo munaafaqada la wareegaya oo hadalka yar oo macnaha daciifka ah qiimeynaya. Waxaa la rabaa in dareenkeena lagu ogaado, shucuuraheena lagu ogaado, sirteenna iyo xogteenna iyo waxaan damacsanahay iyo waxaan jecelnahay dareenka shacabka reer Waqooyi Bari la ogaada la rabaa. Marka weligiin ha ka hor dhicinina, hawluhuna si fiican bay hadda ina ku socdaan. Madaxweynaha Soomaaliyana haddii uu ina maago iyo hadduu ina ammaanaba waa madaxweynaheeniyo, lanoo bedeli maayo oo waynu u dulqaadanaynaa. Laakiin wixii dhaliila ah oo aan shacabka reer Waqooyi Bari, waa dad soo dagaalamay, waa dad dhibaatooyin soo maray, waa dad maxay ahayd dhaawacyo ku yaalaan, waa dad dhiigbaxay, qalbadahooda inuu ilaaliyo oo aad iyo aad maxay ahayd uu uga dambeeyo oo wax alle waxay ku faraxsan yihiin uu ka sheekeeyo, laakiin wax alle waxay ka xun yihiin uusan badanaaba uusan la hor iman. Aad baan u jecel lahay, waayo waa dad rabitaanka Soomaalinimo iyo maxay ahayd maamul goboleedka maanta tis qaaday, maxay ahayd hardin uu macnaha Soomaaliya ay nagu garab istaagtay ama se uu Xasan Sheikh uu gurmad uu noo soo diray kuma ay imaan. Waxay ku timi rabitaanka yaga iyo gurmadka yaga iyo dhigbaxa yaga. Ka bacdina annaga ula tagnay, isna waa nagu taageeray, waana ku mahadsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye madaxweyne, haddii aan xoogaa kula kaftamo, Haddii aan xoogaa kula kaftamo, madaxweyne, maxaabiis la kala qabsado iyo dagaal Soomaaliya ka dhaca, kii ka dhacay Waqooyi Bari uguma horreeyey. 91-dii dowladdii dowladaha Soomaaliya ugu fiicnayd, uguna aayaha wacnayd, uguna daacadsanayd, uguna mubaadirsanayd, cagaha aan maanta ku taagannahay iyo aayaha iyo waxa dalada geedka ah aynu harsanayna inoo ka tagtay oo aynu hadeerto nidaamkeedii isleenahay raaca, aan raacina kari weynay, keenina kari weynay. Ya dowladdii quwadda lahayd ee caalamka la tartamaysay, markii aynu ku kacnay inagu oo aynu ku noqonnay dad xunxun oo macnaha lugaha haysta oo aad afgembiga u ridnay oo aynu ku kacnay oo jirida ku noqonnay oo mooryaanta ku noqonnay, ya oo islan muxuu ahaa, wax muxuu ahaa wixii magacyada loo sheeg sheegayay, SBU miyuu ahay, magacyada ma garanaya, jamhadihii kaceen oo afgembiga loo riday, 800 oo sarkaal iyo 800 oo janan iyo 800 oo dable iyo 800 oo gabdhood iyo 800 oo arday oo jaamacadeed iyo 800 oo dumar ah oo haween iyo xaasas iyo kuwa uurle iyo kuwa umla ah baa looga tegay Xamar. Ma garateen? Oo gacanta lagu dhigay markii in Siyaad Barre uu dhacay, jamhaddii ku kacdo afgambi loo riday. Intaa waxaa ku dhigay dowladdii, waxaa ku dhigay dadkii dagaalamayay oo ahaa reer maxay ahayd, heer Xamar deganaa, ama se markaan hadda beesha ka hadlo, beesha Hawiye baa oo dowladdoodii ay ka dhisnayd, dhexdooda ka dhisnayd oo caasimadda joogay baa gacanta ku dhigay. Nin qura oo la soo daayey, madaxweyne, oo Xamar intii lagu xidhay la soo daayey oo gabadh loo guuriyey ma ku jiri? Gabadh ha guurkeedu ha joogo, soo daynteedu ha joogtay. Intaas oo shaksi oo mid walba aan 800 way ka badnaayeen, hadda anaa iska soo qabsaday mooyaane way ka wada badnaayeen. Intaas oo dad oo rag iyo dumar bale oo mid qayb walba aan 800 ka soo koobay eedhe gacantaa lagu dhigay, hubkaa laga dhigay, dharkana waa laga bixiyey, maxaabiis ahaan baa loo qabtay. Markii loo qabtay wixii la laayay mooye wixii kale maxaabiis ahaan loo qabtay waa loo qori waayay. Xitaa xabadii daamir baa loo karkariyey, daamir ayaa lagu riday, dumarkiina baytari baa lagu guray, dalkii iyo guryahoodina waa lala wareegay, caruurahoodii farxadkoodiina iyagoo naag waliba ay shan ciyaal haysato ama 10 ciyaal haysato, laba iyo saddex bay soo kaxaysatay, intii kale lama hayo, mana dhimanaya. Xamar baa lagu korsaday oo dad baa kaxaystay oo birilaqaystay, waa la qanimaystay. Hub baa ka hadashaan la qanimaystay, dad baa la qanimaystay waagaas, xitaa dad nool baa la qanimaystay oo Hawii qanimaystay oo ay aankaa haystaan wax dhalay aysan garanayn, iyagii annaga ku dhalay yidhi heerar dhan. Ma garatay? Kuwaaba maxaabiistaaba intii la qabtay oo gabdha loo guuriyey lama soo dayin ee waa la gowraco, daamir baa lagu guray. Balse annagu maanta ya intaanu qabanay oo xanaanaynay oo go'shaalay iyo koofiyadu xidhnay baanu ku haynaa xero. Maxaa kuu cad, maxaa kuu madow baanu leenahay, dhinaca jabi. Ma garatay? Maxaabiista lama haysan doono, waa la sii daynaya goor la sii daayaba. Laakiin maxaa lagu sii daynaya? Waa shuruud. Sida rabitaanka reer Waqooyi Bari dowladdu ay rabitaanka reer Waqooyi Bari uga timi baa tanna rabitaanka reer Waqooyi Bari maxaabiistan uga iman doontaa. Waxaa la yidhi marka heer maadh cabo, marka ceelal iyo heshiiso baa reer maadh cabaa. Maxaabiistan lagu soo durdurinayo, lagu soo ordayo, sanka lasoo qabsanayo, inta arrimood oo ka horeeya ma la dhameeyo. Intaasoo arrimood baa dul hoganaye oo qabyo ah. Arrimaha qabyada oo dul hoganaya marka la dhameeyo baa maxaabiisteedana la dhamaynaya. Waxaa ka horeeya Soomaaliya iyo Somaliland inay heshiiso. Waxaa ka horeeya madaxweynuhu inuu Hargeysa ka dego oo xildhibaanada tan maxay ahayd toy 50-ka ah oo aan isla anigu filin kartoon falkafashinka ah oo dadkooda aan waxba haana ka keeni karin, mayana ka keeni karin, oo Xamar taagan. Anigu wax Xamar taagan garan maayo. Waa inay iyagii madaxweynuhu israacaan, waa inay ka degaan Hargeysa, waa inay dadka kan ma Soomaali baa tihiin oo Soomaaliya tihiin oo Soomaaliya idin xukunta, mise waxaa tihiin dad aan Soomaaliya ahayn oo dibadaha iyo gaalada la socda? Ka guura dalka dee, dalka ka guura, diyaarada ka raaca, dibadaha taga, dadka idin xukuma u taga, ila Soomaaliya annagaa xukunne. Ninkii odhan lahaa baa la rabaa oo nimanka ka keeni lahaa haa iyo maya. Markay Soomaaliya noqdaan oo dad la xukumo, Xasan Sheekh xukumo ama wixii la mid oo dhaggiisa ay xukumo ay noqdaan, oo maamul goboleed dhinaceena taagan ay noqdaan, dee laba dowladood baanu nahay oo iyaguna xabiis bay hayaan, ama xabiis baanu haynaayo. Dee laba dowladood oo Soomaaliya isku dhacayo walaala baanu nahayo, waa heshiinaynaa, waanu kala dhaafsanaynaa, ama madaxweynuhu dee dhex buu noo ahaanaya, iyo Soomaaliya federaalkuna wayna garab taagnaanaysaa, dhex bay noo ahaanaysaa, iyadoo aan qolana u hiilin ee qolo walba ay dhex noo ay noo tahay baanu kala guddoomayna oo kala wareegayna, la kala wareegayna. Haddii laakiin aysan Soomaaliba ahayn, Soomaali diid yihiin, heshiisku dhinac hawshu dhinacay ka raran tahay. Heshiiskan iyo waxaan sheegaysaan waa maxay? Dalkii bar bay haystaan. Duraadba 25 maxaabiista aanu madaxa maxay ahayd ra'iisul wasaaraha iyo sharaftiisa aanu ku siinay, oo iyagoo aanu qalbadahooda ilaalin aanu leenahay Soomaaliya waa Somaliland, waa niman Soomaaliya soo noqday aanu leenahay, aanu ku bixinay. Ka bacdina maanta markii la qaaday maxaabiistii bay caawa soo weerareen ciidamadii Waqooyi Bari oo 15 nan la baxeen, 15 laayeen, gaarigii garadkana ka haysteen. Marka annaga macnaha noogu fadhiya mahaan dabada ka daloosho biyo ku shubaa xaaladdu. Madaxweyne, maxaabiista sii daaye. Maxay tahay? Maxaa la sii daaya? Dagaal baaba socdee. Horta bal dagaalka hala joojiyo dheh, horta bal hala heshiiyo dheh, horta bal iyaga la tago, u tago, la shir. Soomaaliya Iyo Somaliland baa waxay ku heshiinayaan maxaabiista Waqooyi Bari haysato. Wax caqliga geli kara iyo wax dad weyn dad waaweyn oo caqliga loola hortegi karo midna ma aha. Soomaaliya iyo Somaliland 35 sano bay halka kala fadhiyeen, ma heshiiyaan. Maxaa anaga maanta 35 sano wixii lagu heshiin waayey oo haddaad maanta diyaar loo yahay in la heshiiyana, idinkoo aan maxaabiis iyo waxaa midna ku xidhnayn baad la heshiin kartaa oo u tegi kartaa. Laakiin anaga maxaabiisteeda laguma soo marsiiyon karo heshiiska. Caalamkaan u sheegayna, caalamka waxaan anaga caalamkaan xukumaa. Caalamka haddaad wax iska dhigtidna waxbuu kaa dhigaya, haddaad dhulka is dhigtidna dhulkaad gelaysa. Annagoo dhisan baanu caalamka u tagnay, annagoo Soomaaliya ahoo maamulka iyaga wadanaan caalamka u tagnay. Ka bacdina waxaan ka codsanay way noo qabteen. Laakiin haddaad tiraahid caalamka ina heshiisiinayo, caalamka muxuu adiga shaqadaadi meeday, shaqadaadi madaxweynenimo meeday oo aad Somaliland kula hadli lahayd? Ka deg Hargeysa iyo Burco, la shir xildhibaanada tan iyo waxaan aad meesha farfadhiyo oo heer Hargeysa kaxayso. Marka afkaale af muslimiin ka keen. Laakiin iyadoo iyagiiba heshiis ba laga gelin, maxaabiista lagu soo ordaya. Maxaa maxaabiista heshiisba kama ogole, Soomaalinimo ma ogole. Maxaabiis bay heshiis kugu yihiin 30 30 sano kaa diideen, maxaabiis bay heshiis kugula gelaya. Maxaabiistan heshiis waxaan u arkaa sheeko dhinac ka raran oo dan leh. Nimanka koofiyada baclayaasha oo jooga Ceerigaabo iyo hadalkani waa isleeyahay, waayo sacab baa la tumaya, durbaan baa la garaacaya. Xagga kana waxaa ka maxay ahayd nimankii Somalilandta ahaayo Soomaaliya fadhiyey oo maqaska Soomaaliya la dhahaa. Nimankan waxaan u aqaanaa nimanka maqaska Soomaaliya, kala goynta Soomaaliya iyo kala jarista Soomaaliya iyo tiftifka iyo warka, dadka warka ka gura Soomaaliya oo Somaliland u gudbiyo weeye. Nimanka maqaska Soomaaliya la dhaho oo jooga Xamar oo u fadhiya Somaliland oo haddana waxay ku matalaan iyo waxay geeyeen midna aysan jirin baa durbaan soo riixay, foosta soo riixay. Xasan Shiikhna yidhi, "Xasan Shiikh saa noo dheh." Ka bacdina waxay yidhahdeen xaggana anagoo Xasan Shiikh iyo annaga xagga ka soo riixayna. Intaad Ceerigaabo tagtaan sidii dad waalwaalan oo maxaabiista gamcaha kor u taaga, cirka u taaga, marya cadcad qaato, kafantiina intaa madaxa ku xidhataan. Anigu kafan baan ba u arkaa sacabada cirka u taagan, dad Ilaahay baryayaan, aaba nabad baan rabnaa, nabad nabad bay leeyihiin. Wax ka jiraa ma jiro. Baaqa iyo baaqana waa isleeyahay, waa damdam, waa digdig, foostooyin la riixriixayo, nabad baan rabnaa, xaggana waa ahla siida. Hadhowtana markii maxaabiista gacanta lagu dhigo bartoodii ha laga miiso. Danta iyo danta loo dig leeyahay waa maxaabiistan. Haddaba maxaabiistan waxaa ka weyn danta aynu leenahay, Soomaalinimada Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya lagu soo dari lahaa, iyo sidii Waqooyi Bari ay maamul goboleed u noqon lahayd, iyo sidii Somaliland maamul goboleed Soomaaliya u noqon lahayd. Ka shaqey Xasan Sheikhow. Marka wax walba ku fududaanaya, maxaabiis baa fududaanaysa, waxyaa isu socodka kala fududaanaya, maxay ahayd, dowladdeeni baa weynaanaysa, gaaladii iyo cadowgii ina kala googoosanaya baynu iska celinaa, meel ka soo wada jeesanayna, awood baynu yeelanayna. Laakiin inaynu maanta hawshii oo kala horeysa oo dad dhacmay u kala horreyn baa loo kala qaadaaye, inaan salka cagaha ka bilowno, baasha madaxa laga soo bilaabi lahaa cagaha inaan ka bilowno ma aha. Weel gun baa laga talagaadan yiri sida loo kala horeeya, maxay ahayd, heshiisyada loo kala bixiyaa, heshiisba heshiisba ka horeeya. Maxaabiistana waa u dambeysay, magdhow baa meesha yaalla, dagaal, rag baa meesha lagu laayay, dhiig dadkan waa dad dhiig baxay, waa dad wada xandulluhu wada go'an yahay, wada dhaawaca, waa dad maxay ahayd toy dagaal la soo maray. In maanta qalbadahooda la ilaaliyo oo iyaga la taageero oo la tabantaabiyo oo la gacan qabto ciidamada iyo waxba Soomaaliya la isku dubarido oo Soomaaliya walaala ah gacanta la isu wada saaro baanu anagu rabnaa. Laakiin in maxaabiis keliya oo wixii kaloo wada qabyo ah iyo wixii kaloo galka seefta isugu wada jiro oo dagaalansan maxaabiis lagu soo ordo, waxba kuma jiraan, wax macnaa kuma jiraan. Haddii xitaa la sii daayana waxba kusoo kordhi maayaan, waxba kusoo kordhayaan. Waayahay, taasi waa taas.